Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan qaraxyo ka dhacay qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa in warmurtiyeed laga soo saaro shirka ka soconaya magaalada Jabuuti ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Xiisad dagaal ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa shaacisay kiisas hor leh oo la xidhiira COVID-19. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale dib u dhigtay furitaanka duulimaadyada Soomaaliya. Wasiir horey ugu tirsanaa Somaliland ayaa soo dhaweeyay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka soconaya dalka Jabuuti. Taliska ciidanka militariga Soomaaliya qeybta 27aad ayaa waxay iska fogeeyeen inay ku lug leeyihiin colaad beeleedyo ka taagan qaybo ka tirsan deegaanada gobolka Hiiraan. Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ka hadlay muqaadaraad si sharci darro ah lagu soo geliyay deegaano ka tirsan Somaliland. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta kulan waxa ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa. Xarunta cilaajka Daarutawbah ayaa waxa ay ka digeen mas-uuliyiinteeda in si qaldan loo isticmaalo muuqaalada xaruntaas. Wararka kale aanu idiin hayna waxaa qayb ka ah xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen tababar loo gabagabeynaya dhaqaatiir, kuwaas oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Ummadda. Gabileyna waxaa lagu dhaariyay xubno ka mid noqonaya garsoorka Somaliland. Dowladda UK waxa ay shaacisay in la helay dawo lagu daweeyo COVID-19 oo dadku ay isticmaalayaan. Qodobadaasi qodobo kale u diyaar garooba.